Shirkadda daabacaadda casriga ah ee Dayax Jad oo qurxisay bandhigga carwo ganacsiyeedka sagaalaad oo sanadkani lagu qabtay gobolka Togdheer ayaa soo bandhigtay dhoolatus, iyadoona si weyn uga dhex muuqatay bandhigga carwo ganacsiyeedka ka furmay gobolka Togdheer. Shirkaddan oo ay mahadiyeen macaamiisheedu ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha shirkadda daabacadda casriga ah ee Dayax Jad, Cabdiraxmaan Rooble Xuseen, isagoona u mahadnaqay macaamiishiisa sida tooska ugu xidhan shirkadani. Waxaanu dadweynaha ugu bushaareeyey inay u sameeyeen qiimo dhimis 20%.
Nahay Dayax Jad, waxaan haynaa run ahaantii bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Burcaba adeeg hufan iyo qiimo dhimis aad iyo aad runtii u maaquul ah oo aan runtii bulshada gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Somaliland baan ugu baaqayno. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Dayax Jad, daabacadaheeda kala duwan iyo qaybaheeda kala duwan, inay adeegayaga run ahaantii aan u haynaa oo aad u ballaaran yahay, qiimo maaquul aan u hayno, adeeg hufanna aan u hayno. Waxaan kaloo run ahaantii aan ugu hambalyaynaynaa macmiisheeda sharafta leh sida wanaagsan ay ugu qanacsan yihiin ama ay uga qayb qaataan ama ay wax nagu sameeyaan ayaan dhammaantood ugu mahadnaqaynaa dhammaantayo. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Dayax Jad, marnaba ha mogaanina. Waxaan ku faraxsannahay carwo ganacsiyeedkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Tiriike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco.